Waxaad ii samaysaan idinku sunta ugu sahlan ee ragga lagu dili karayo ii keena. Waxaad samaysaa muhaanadoo sharaab inoo qosho. Waayey baan ku iri, sharaabkii baan qaaday, suntii baan ugu daray. Lixdoodii imika shani way dhimatay. Kii ugu sahlanaa indhoole weeyo, gacmuhu saalee, gidaaradu raacaya. Ma jiraa qof dembi aad ka gashay? Taa waxaan oran karayaa jawaabteeda qof maahe, waxa weeye toddoba qof. Toddoba qof baan dembi ka galay. Toddobadaa qof waxa weeye toddobada qof anaa ku toddoba, laakiin dee toddobadeennaa qof, lix qof oo waxaan ahayn aniga iyo lixdaa kale hididiiliya hadaf lahaa oo raba inay waddanka isaga tagaan. Lixdeennaa qof waxaan ku heshiinay inaanu tahriibno. Aduu sanadkii lasoo dhaafay 24-kii bilowgiisii baan tagnay Etoobiyan, tagnay Addis Ababa baan joognay. Caasimadda Addis Ababa saan u joognay unbaa waxaa dhacday toddobadeennii qof lacag ku dhowaad inaanu helnay $2,000 inaan Etoobiya dhexdeeda ku helnay oo aan toddobadeennaa qof iska ururinay.
Markaa 2000 ma dhulkaa ka heshay mise?
Yacni wadartii de qof kastaba wixii xaafadiisu soo dirtay laisku soo ururiyey weeye dee.
Xaafadii baa ku tiraadeen waan taariibay.
Waan tahriibay. Markaa 2000 ee doolarna waxay ku jirtay kaarhkayga. Shaydaan bay qaato, 2000 ee doolar ayaan yacni macaashadee, waan caashaqay. 2000 ee doolar waxaa dhacday haddaba waxaan isiri raggan si aad u dhaafi leed 2000 ee doolar waa inaad falowgeeda gashaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan sameeyey markaa raggii inaan rag Etoobiyaan aan isgaran inaan afkooda ku hadli karayo aan ku idhi waxaad ii samaysaan idinku sunta ugu sahlan ee ragga lagu dili karayo ii keena. Guri apartmentina waan degnayno weyn. Waxaa dhacday suntii baa lay keenay. Habeenkii baan soo wada fadhiisanay, waxaa laygu yidhi waxaad samaysaa muhaanadoo sharaab inoo qosho. Waayey baan ku idhi, sharaabkii baan qaaday, suntii baan ugu daray. Anuu inteedii baan soo fadhiistay, koobkayga baan la soo fadhiistay, koobkayga wuu hubiyey inaan waxba lahayn dee. Koobkayga sharaabkaa baan iska cabay, lixdii kalena way cabeen. Lixdoodii imika shani way dhimatay. Kii ugu sahlanaa indhoole weeyo, gacmuhu saalee, gidaaradu raacaya liidadka. Annagoo anigaa faydaa dee 2000 oo doolarna waan cunay. Marka waxaan odhan lahaa lixdaa qofi lacagta.
Wiilkan haatan aad daawanaysaan ee qaabka nooca u hadlayo wuxuu joogaa meel maamul, amni iyo kala dambeyn iyo sharci intaba ka jiro. Sidaan filayo wiilkan waa reer Somaliland oo meesha haatan lagu wareysanaya inay Somaliland tahay ayaa filaya. Su-aasha marka isweydiinta badan waxa weeyaan, ee maanta qof kastoo muuqaalka wiilka hadda uu isweydiinayo, ma laga yaabaa wiilkan waxyaalaha uu ka sheekeynaya inay run tahay? Waa macquulgal. Soomaalida waxaa jiro dhalinyar tiro badan oo daliil soo geystay. Midda kale marka aan rabo inaan faahiyo waxa weeyaan, wiilkan xagga markii loo eego waxyaala anshax xumo ah ayuu wareejinayaa. Qof baan dilay wax lagu faana ma ahan. Somaliland buu joogaa, si gaar Hargeysa sidaan filayo. Wiilkan su-aal baa la weydiiyey, waxa uu dhahay ma jiraa qof isla markaana godob aa ka gashay oo maanta aa isdhihi lahayd ama cafis aa weydiisan lahayd? Qof maanta aa isdhihi lahayd dembi waa ka gashay ama maanta cafis aa weydiisan lahayd ma jirtaa? Su-aal noocaas ayaa la weydiiyey. Wuxuu dhahay hal qof oo kelix maba ahanba, lix qof baan godob ka galay oo biyo ayaan sun ugu daray, niman Etoobiyaan ii keeneen. Lixdii shan way dhinteen, midna maanta waa nin mariid ah oo sariir saaran oo camoolo ah. Laamaha ammaanka marka si xumaanta noocan oo kaleetoola ah loo cirib tiro oo aan loo arkin, maxaa diiday wiilka in lasoo qabto oo maxkamadaha islamarkaana waddankaasi ku yaallo ama gobolkaasi ku yaallo in la hor keeno? Xitaa haddii wiilkan uu khalad kaa geenin, in waxyaalo noocaas oo kaleeta uu faafiyaa ayaa lagu maxkamadeyn lahaa. Haddii ay been tahay, maxkamadda horteeda ha lagu soo eedeeyo ama lawyer ha loo qabto, ha u doodo. Marka ayada ah ha la sheegay inuusan wax dembi gelin. Laakiin maanta qof kastoo Soomaali ah oo muuqaalka wiilkan daawaday wuxuu iska dhaadhicinayaa in wiilkaasi uu qof u dilay. Maanta Soomaalida Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo, laakiin dhalinyar tiro badan oo wiilkan isku da-aad yihiin oo gudub tiro badan galeen baa jira oo dil geysteen. Maanta wiilkaas hadduusan dil geysanin, kolley waxaa laga yaabaa inuu kaft kaftu dhahay, laakiinse kuwo badan oo noociisoo kaleetoola ah oo wax dilin baa jira. Soo marka amniga ha la ilaaliyo oo laamaha ammaanka, si gaar ah laan sirdoonka dalkaasi.
Ha ilaaliyaan amniga islamarkaana waddanka. Wiilkan waxaan dhihi lahaa wax badan ha la weydiiyo waxa ku kalifay jawaab noocaas inuu bixiyo, oo runtii xag markii loo eego negative ah, wax micnaha positive ninkaasi kamuusa hadlin. Hal waxa weeyaan in la ogaadaa, annagu Soomaali baa nahay, dad Islaam baa nahay, 100%, dad 100% Islaam ah baa nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ognahay siduu aayaadkiisa Qur-aan ku sheegay, qofkii qof dilaa halkii la geeyey. Micnaha haddaa qof disho xukunkaada waa la garanayaa. Qof marka garanayo xukunka islamarkaana uu leeyahay iyo dhibaatada ka dhalan karto qofka qof dilaa, haddii ka hor maanta aan ku faanayno dad baan sumeeyey oo aan sun siiyey oo hal nin baa ka soo haray oo kiina waa camoolo, qaab noocaas oo kaleetaa muuqaalka islamarkaana wiilka uu soo duubay ku dhawaad 1 milyan baa daawatay. Waxaas marka dhaqan noocmaa waaye? Dhaqankaasi markii la arko maxaa loo malaynayaa? Do you think in dhaqan caadi u yahay? Dhaqan caadi ma aha dhaqankaasi, waa dhaqan islamarkaana aan wanaagsaneen. Waxaa la rabaa mar koowaad marka dhaqamada noocaasa in lala dagaalamo. Soomaaliya waxaad aragtaan ama maqashaan mar kasta in hooyo Soomaaliyeed oonis aragtaan ama aabba Soomaaliyeed markaana oonayo ku hayo wiilkeedii baa la dilay ama gabadheedii baa la dilay oo lagu xadgudbay. Dilalka sidee ku istaagaan? Weli ma la isweydiiyey, war dilalka dhacayaane waddanka dhacayaan sidee baa lagu istaajin karaa? Waalidiintan ilmeynayaan sidee bay cadaalad ku heli karaan? Waxay cadaalad ku heli karaan in dadka ficilada noocaas sameeya in la cirib tiro. Tusaale, qofkii qof dilay in tiirka lasii geeyo. Magaalada Cawd Waaqi la yidhaahdo rule waxaa ka jira, qofka qof dilaa tiirkaa lasii geyni, xukunkiisa waa in la dilaa un, mag lama kala qaato, cafis ma jiro. Haddaa qof disho tiirkaasaa loo geynaya. Markaas cadaalad baa la helaya oo qofku waa cabsanaya, oo qofka hadduu qof dilo waa lagu dili uu aaminsan yahay. Laakiin gobolada kale sida gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobolada kale Soomaaliya qaar ka mid ah, qofka markuu qof dilo micnaha noloshu kala kicibo, markaasaa waa la tahriibini, wadamada horumaraa la geyni, shaqa ur kala loo sameyni. Ninkii markuu wax dilo ba u fadhiisanbo. Soo waxaas cadaalad darro ma ahan? Soo dhibaata kama dhalan karto? Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya abaaraa ka dhacaan had iyo jeer, fatahaadaha ka dhacaan, sometimes musiibooyin weyn baa dhacaan oo qaraxyo kumanaan kun oo qof ay ku dhimanan baa dhacaa. Sababta waxa weeyaan waa cadaalad la-aanta iyo cadaalad aan isku sameyneyn. Waxaa leeyahay marka ninkaas reer Somaliland wax la soo qabto, maxkamadaha islamarkaana gobolka ha ka soo hormuuqdo, su-aal badan ha la weydiiyo. Intaasaa muuqaalka ka oranaya, intaasaana kusoo gabageynayaa. Waxaa idinka codsanayaa saaxiib yaal, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan aad muuqaalkii aad daawanaysaan, in channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.